Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wamasaa'a ولياليكم aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la alla oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ku bilaabayaa kaftankii maalintii dhoweyd, Platinum Jubilee Award oo ah 70 guuradii boqortooyadii boqoradii dhimatay oo sanadkii hore June ahayd ayaa aniga laygu abaalmariyey. Horey uma dhicin 70, cidima gaarin, 60 baa ugu badnayd diamond. Marka tani waa mid special ah, qof horey 70 sano boqor ahaa ma jiro. Waxaa ugu horreysay Queen Elizabeth. Qadiyadaasaan ku kaftamay, waxaan idhi: war ictiraafkii anu igu soo hormaray, ciddii ictiraaf raadinaysa insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeya anigaa ictiraafaya. Dadkii ii nominate gareeyey oo shaqadan u hayo ku farxay oo ka abaal celiyey oo markaa iiga mahad celiyey oo yiri waa ku recognize garaynay, aniguna waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Shaqadaasna shaqa aan ku qaban lahaa Ilaahay dartiis iyo free bay ahayd. Awal baan ku qaban jiray last 20 years, waxaan ahaa community service, haddana waa sii wadaya insha Allahu tacaala. Arrintaas intaasaan ka oranaya. Waxaan u tacsiyeynayaa Siciid Cali Maxamed oo ka tirsanaa dhalinyaradii burcadbadeeda ahayd ee ku xirnayd Maraykanka oo ku dhintay xabsigii bishan 16-keedii. Ilaahay subxaana wa taala u naxariisto, ehelkiisina samir iyo imaan ha ka siiyo. Dowladda waxaan ku ammaanayaa inay dhaqdhaqaajisay mashruucii aan abaabulaynay oo riixaynay oo ahaa dhalinyaradaas in laga saaro xabsiyada. Dowladdu waxay u dirtay wasaaradda arrimaha dibaddu, waxay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo wasaaradda cadaaladda inay u sheegaan wixii ay dadkaasi ku xirnaayeen. Waxaan horey dowladda ugu sheegay dowladdii hore sii dhammaadkeedii in haddii dowladda Maraykanka la weydiisto dhalinyaradaas la soo celinayo. Saad ogtihiin, burcadbadeedda nimankii mashaariicda iska lahaa oo caddaan iyo Soomaali isugu jiray waa madax, lacagtoodiina waa qaateen, qaarkoodna waaba wasiiro iyo madax. Dhalinyaradiibaa xabsiga gashay. Waa cadaalad darrada caalamka ka jirtay ka mid tahay. Dowladda waxaan ku dhiirigeliya Xasan Sheikh inuu soo daayo oo arrintaa dhammaystiro. Wasiir Abshir, arrintaa kusoo caanbax, magac ka dhigo, maamuus ka dhigo, Ilaahayna ugu dhowow, dhalinyarada xabsiga ha laga soo saaro. Qodobka labaad oo dowladda aan ku ammaanayo, mashruucii Barwaaqo ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo marin jiray Somaliland waa looga soo jaray. Bilowgii ictiraafku wakaa, dowladdu waa usoo jartay, gaar bay u siinaysaa, si toosaa loo siinaya dhaqaalahoodii. Waxaa ku xigta hantidii Puntland mari jirtay iyo tii Somaliland mari jirtay ee gobolka loogu talagalay inay toos iyaduna u tagto oo wasaaradda maaliyaddu ay toos ugu xiranto iyo wasaaradda qorsheyntu ay toos ugu xirmaan gobolka Sool. Wasiir Beene Beene iyo madaxweynuhuba waa ku mahadsan yihiin. Hawada Soomaaliya oo ahaa legacygii Farmaajo, waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo uu qabtay ciidamada iyo hawada iyo ay ka mid ahaayeen iyo badda, mashruucii badda. Hawada Soomaaliya applicationkiibaa laga soo jawaabay. Applicationkii Soomaaliya waxaa lagu soo qiimeeyey class A. Dowladda hadda jirta iyo tii ka horreysayba waxay ku ammaanan yihiin Soomaaliya inay A tahay, A class tahay. Halkaa laga sii wado. Xasan baan hadda ka hor waxaan ku yidhi: madaxweyne, wixii aa ugu timi dowladnimada sii socodsii. Inuu sii socodsiiyey qeybtii hawada waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Qodobka iigu xiga, taliyaha booliiska Tukaraq iyo ciidamadiisii oo dhan ayaa waxay iclaamiyeen inay ka wareegeen Somaliland, u wareegeenna SSC. Waa meelihii yaraa oo ku harsanaa Tukaraq, waa meeshii ciidamada u joogeen. Ciidankaasi waa wareegay. Sidoo kale xildhibaan Dayib Nuur Dayib oo ka tirsanaa Somaliland xildhibaanadeeda, isaguna halganku ku biiray sidaan xogta ku helnay. Labadaba waa u hambalyeynayaa, soo dhawaadaan leeyahay. Ciddii aaminsanayd nimanka la yidhahdo reer Sool inaysan midoobi karin, salaadii garaadka guudna tujiyey, guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil lagu tukaday, garaadadii oo dhanna ay safka ku jireen iyo ugaasyadii iyo boqoradii iyo salaadiintii, halkaasay ugu dhan tahay. Sheekadaasi ku dhammaatay. Waxaa kaloo halkaa ku dhammaaday waa go'aynaa oo ku salaysan juqraafi, waa dhimatay sheekadaasi. Dabayl caafimaad, dabayl xornimo Dabayl Ilaahay wado, wax celin karaana aysan jirin, dhiigna u daatay ayaa halkaa ka dhacday. Dareenkaas shacab ama Rabiicu Suumaal waxa uu u yahay tusaale u yahay inta kale ee Soomaaliyeed ee dareemaysa caburiska iyo xornimo la'aanta. Kismaayay ka bilaaban doontaa, Booramay ka bilaaban doontaa, Boosaasay ka bilaaban doontaa. Kismaayo waxay u baahan tahay inay dictatorka iska dulqaado, dhagax inay iskaga dulqaadaan. Dhowr baa dhimanaya, inta kalea xornimo helaysa. Boosaaso waxay u baahan tahay Imaaraad inay dhagax iskaga saaraan, xoogaa baa dhimanaya, inta kalea xornimo helaysa. Dekadii baa xoroobaysa, Boosaaso deeqa ayaa soo laaban doonta, fakrigaa ummaddu ka bixi doontaa. Deni baan dhegaystay mashruuc yaroo hadda meel ka soo baxay, wiil ay reerihiisa abuu ku aadi. Yacni businesska iyo ganacsiga iyo dowladnimada lama kala yaqaan. Dowladda Xasan Sheikh, dowladda Deni, dowladda Muuse Bixi iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle waxay caan ku yihiin ganacsiga faamiliga iyo qaraabada iyo ehelka. Ceeb wey, waa yani wax la yaab le. Isagoo hadlayaan dhegaystay, anigii baa yaabay. War qofkaanu ma qof waalan ba mise waa qof miyir qaba? Waxa uu sheegayo cayda ah kulligeed isagaa ku sifaysan. Marka ficilkayga ha raacine, qowlkayga raac. Ya 5 sanuu joogay, sanadka shanaad baa u socda, maalmaha u haray. Wuxuu bilaabay inuu yidhaha waxbaan dhisayaa. Maxaa u dhisi weyday 4-tii sano hore? Waxaan ku mashquulsanaa inaan nin kursiga ka kiciyo. Good job, ku guulaysatay. Marka missionkaaga waa kuu dhammaadee, laalaabo boorsadaada, xirxiro waxaas aad dadka ma garanaysaa kusii dhaafaysidna kada. Nabadoonnadii Garoowe waxay yidhahdeen annagu diiwaangelin diyaaru ma ahin. Maxaa dhacay? Waxaa dadkii oo dhan baabuur buu ku gurtay oo wuxuu la aaday bay dhaheen Qardho iyo meelaha kalula Baylo iyo halkaasaa laga diiwaan geliyey. Dadkii oo dhan ba nala ka kaxaysta. Maxaa yacni saas oo kale waa wixii aan ka hadli jiray. Soodimihii ma cadda, ummaddu diyaar maaha. Doorasho nus saac lagu darsado ka yeeli maynaa ka soo baxday halkaasna. Waxaan rabaa oo kale inaan ku khatimo qodobka ugu muhiimsan oon raba inaan ku khatimo waxa weeye: Muusow, haddaad iska tagtid oo nabad ku baxdidna waa dhib. Siyaasadaadii iyo xornimada dowladnimadaadiina halkaasay ku dhan tahay. Haddaad xabad ridid oo dagaal ridid oo qalalaasaha hadda aad wadid aad ku sii socotidna, iyana waa dhib. Maxaa yeelay laba goorraba waad baxaysaa, laba goorraba waad socotay, ma arkaysaa? Marka madad baad dishaayoo dhiig baad ka tagtaayoo aanaad ka tagtaa qabiil oo aan harin oo waad baxdaa. Maadoo bad qabaad baxdaa oo nabad qaba. Dagaalka midda kale, alxarbu sijaal baa layidhi, yowmun laka wa yowmun caleyk. In lagaa adkaadaa suurtagala, hubkana lagaa furto, taasaa kaaga sii daran, taasaa kaaga sii daran. Armay kuu rontaa inaad nabad ku baxdo adoo aan dhib wadin. Waxaa magaalada Lascanood lagu qabtay laba nin oo dhalinyaro ah oo baastoolada ku hubaysan oo nin Habar Yoonis yahay, kan kale qabiilkiisi la ima sixin. Dowladda Muusaa soo dirtay dhowr nin oo waxaa magaalada lagu arkayaa baastoolada ku hubaysan oo lagu soo daadiyey oo loogu talagalay madax jabis inay sameeyaan. Waxaa la rabaa in la kiciyo qalalaase. War Muuse, waa lagu og yahay qadiyaddan, waa la og yahay. Gaari qarax baa diyaarisay, waa la sheegay, waa la fashilay arrintaad, waad og tahay. Tanaa ku xigto, iyadana waa la og yahay. Muusew ka daa, Muuse teg, musiibana reeb. Baxday kelmaddaasi, socotay. Waxaa laguu qaataa inaadan dembi isku gelin. Meelaad caalamka tegaysaa walaysa u jirin aan ahayn Hargeysa inaad fadhidid iyo Berbera. Haddii aad dadkaa laysay aad dad kale kusii dartid, ogow dhibkaas cidina kaaga hari mayso. Khudbaddii garaadka iyo hadalkii Edna baan iyagana kelmad ka odhanaya. Edna maxay tiri? Halkaana laydinka jecel yahay reer Soolow, Hartigu waa dad wacan oo wanaagsan, halkan baa laydinka jecel yahay. Qolada bariga idinka xigta Hartiga waa jecelnahay bay tiri. Markaas waxay tiri qolada bariga idinka xigta ayaysan harka idinka saarin. Hartigaa jeclayd bay ka mid yihiin qolada aad leedahay fidnay wadaan. Hartigaa jeclayd bay iyaguna ka mid yihiin. Hartiyow yaan harti kullu goyn baad leedahay, annagaana ku jecela, hartiyow soo noqo. Hadalkaasu isagaa iska hor imaanaya, hadal kharaf kama duwana. Sheekadaasi dhimata laguna kala teg. Garaadku muxuu yidhi? Waxaa la weydiiyey Somaliland hadday idin dhaahiso oo laydin maslaxo, wixii dhacayna ay qaadato, mag iyo maamuusna ay bixiso, raaligelinna laga bixiyo, Somaliland la wada leeyahayna ay idinla dhisato, maxaa ku diidaysaan? Wuxuu yidhi waa qadiyad aniga iyo inta ila midka ah iyo Soomaali weyn oo dhan oo Sool taageertay. Waxa ay ku taageereen waa kelmadda, waa qadiyad, waa Soomaalinimo, waa midnimo. Wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay reer Sool, reerahan aan rabno in nagu khasbaya inaan la go'no, waxay leeyihiin Soomaali baana laysay, annaga Soomaaliya nama layn. Waxay leeyihiin inaan ka go'naan rabnaa, annagu inaan ka go'no ma rabno, cuqdad Soomaaliyeedna nama hayso. Waxaanu qabnaa Soomaaliya iska daaye inaanu East Africa midayno, iska dhaaf East Africa ee Kushitigaan rabnaa inaanu isku kicinno. Afrikaanka isu eg eg oo Kushitiga la yidhaahdo baanu rabnaa kulligood inaan hal dowlada ka dhigno. Marka midnimaan u soconnaa, ayaguna furfur iyo qoqob bay u socdaan. Qadiyaddaanu ku kala gedisannahay. Intaas weeye intaan annaguna ku taageersannahay Sool waxa ka socda, waana badannahay. Soomaali weyn baana la yidhahda, afarta koone baanu joognaa. 4.5-ka noo kala qaybiseen baanu qabiil walba ka nahay, qabiil walba waa ka nahay, waana taageeraynaa, waana noo hirgelaysaa. Dowladdii dhexena waa taa bilowday inay ictiraafto gobolkaas, hawshaasna ay bilowday inay gaar waxooda u siinayso. Waana ugu hambalyeynayaa, khayr badan baan idiin rajaynayaa insha Allahu. Tano socotay dabayl caafimaad, dabayl xornimo carafteedaa soo gashay ummaddii oo soo gaartay. Qofkii isku daya inuu dhinac u leexdaana isagaa dhumaye, cidna wax yeeli mayo. Reerkii Sool deganaana waa mid, waa far iyo faraanti, waa uliya diirkeed, lamana kala saari karo. Ha la ilaaliyo midnimadaas. Midnimadaa wax lagu yahay, together iyo wadajirka ayaa wax lagu yahay. Ma ujeedaa? Kala qaybsanaantana waa burbur iyo weak. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Ilaahay subxaana wa tacaala intay iskhilaaftaan oo murantaan ha kala yaacinina oo tafaraaruq ha gelinina. Tabartiinna iyo sharaftiinnu way dhacaysaa, qiima waad qiimo beelaysaan. Ilaahay baa saale subxaanahu wa tacaala. Marka halkaasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Soomaalinimo iyo xornimo, meeshii Soomaali laga xoreeyey 1901-kii dagaa halganka laga bilaabay ayaa haddana laga dhisi doonaa maamul Soomaaliyeed oo ka kooban shan reerood oo aan sheegay, oo saddexda qabiil oo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq oo ugu waaweyn Soomaali ay ka mid yihiin. Waxaan ku khatimayaa garaadada, waxaan ka wadaa fariin dadkii laga tarxiilay Laascaanood: diyaar garooba, waad soo laabanaysaa. Dad reer Laascaanood oo asal ay ahaayeen, qaarkood ku dhashay, wax ku bartay, ku dhaqday oo ku dhistay oo ku dhalay, waa laydin soo celinayaa. Guryihiinnii iyo hantidiinnii iyo maamulkiinnii iyo makaankiinnii iyo meeshaa barateen baad kusoo noqonaysaan. Soo diyaar garooba reer Koonfur Galbeed. Halkaa maxaa ka imaanaysa? Afartii 4.5-kiiba, point five kuna awalba waa joogeen waana ka tirsanaayeen, 4.5-kiiba in lagu dhan yahay. Halkaasi waxay noqon doontaa xuduntii awal bay ahayd Soomaaliya xornimadeeda laga bilaabay. Waxay noqon doontaa xornimada Soomaaliyeed qeybaha maqan meesha laga raadiyo. Waxay noqon doontaa caasimadda Soomaali midaysa. Waxay noqon doontaa meel aanu kulligeen u wada tagno, u safarno oo dhisano oo degno. Laascaanood baan wada dhisanaynaa kulligeen. Halkaasaana caasimadii inoo noqon doonta haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo midnimada jecel. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.